Bisha Februari ee sanadkan ayaa lagu wadaa in doorashada baarlamaanka ay ka dhacdo dalka Jabuuti. Xisbi ka mid ah kuwa mucaaradka ah oo lagu magacaabo MRD ayaa waxa uu sheegay in Jimcihii laga hor istaagay kulan ay ku qabsan lahaayeen guri ku yaala xaafadda Balbala ee caasimadda Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti ayaa intooda badan qaadacay doorashada baarlamaanka iyo tii ka horreysay ee sanadkii 2021-kii. Doorashadani waxaa ku guulaystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo in muddo ah haya xilka madaxweynenimada ee dalka Jabuuti. Khadar Xaliye, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.